Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ayaa magaalada Garowe waxa uu ka furay xafiis cusub oo wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ay ka furatay magaaladaasi. Faahfaahinta warkana waxaa magaalada Garowe inooga soo diray waryahayaga Cabdirashiid Bashiir Maxamuud.
Xafiiskan oo hoos yimaada wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaana lagu magacaabo xafiiska qunsuliyadaha ee dowladda Soomaaliya, ayaa waxaa si rasmi ah xadhigga uga jaray madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo ay weheliyeen xubno ka tirsan golaha xukuumadda iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socda wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya. Qaar ka mid a mas-uuliyiintii ka socday wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya ayaa tilmaamay in xafiiskan uu fududeyn doono shaqooyinkii ay dadka reer Puntland u aadi jireen magaalada Muqdisho.
Federaalka ay soo dalbadaan dhibaatada laga haysa oo laga haysata oo arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda iyo wareegga dheer oo lasoo mariyo, inta baasaboor ee ku maqan ee ku luntay, inta qof ee lacagtoodii la bixiyey oo waxba helin, inta siminaar iyo waxbarasho iyo tababar iyo shirar ku baaqday. Marka adeegaas oo annagu aan dadka gacanta ugu hayno ayaan wasaaradda iyo madaxdii halka timid waxaan ka codsanay hawshaas inay fududeeyaan.
Xafiiskan ujeedadiisa waxay tahay in bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto howlaha ay qabta wasaaradda arrimaha dibadda ay u dhoweyso ama ay u gudbiso. Qof kastoo Soomaaliya waxaa la rabaa in loo geeyo halkuu degan yahay meesha ugu dhow.
Isleeyahay xafiiskan wuxuu wax badan kusoo kordhin doonaa dhallinyarada ama jaamacadaha rabta oo intay dugsi sare ka baxaan Xamar u imaan jiray si ay tasdiiqa u helaan wasaaradda, kadibna hay-adaha kala duwan ee federaaliga ah oo aysan garanayn xataa qaarkood meeshay ku yaallaan. Adiga qiyaas wiil Garowe kaga baxay dugsi sare oo Xamar tegay oo la yidhi waxaa tagtaa maxkamadda tag, maxkamadda markaa tagto wasaaradda cadaaladda tag, wasaaradda cadaaladda markaa tagto waxbarashada tag, waxbarashada markaa tagtana wasaaradda arrimaha dibadda tag, si uu tasdiiq u helo. Marka waxaa garan kara xafiiska muhiimadda uu leeyahay dhallinyarada iyo dadka tasdiiqa u doonan jiray Muqdisho iyo dhibka ay ka mari jireen.
Ugu dambeyntiina madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo si rasmiya xadhigga uga jaray xafiiskan ayaa waxa uu ka hadlay muhiimadiisa, isagoona soo hadal qaaday xanibaadii shahaadada ardayda ka qalin jabisay dugsiyada sare ee Puntland.
Waxaan aada aan tuhmayaa runtii, waana ka rajo qabaa inay iska soo hagaagi doonto, in Puntland aanay xurmadii ay ku lahayd federaalku inaanay helin oo ku haysan waa qabaa runtii, laakiin waxaan rajaynayaa inay gartaan, waayo example baan usoo qaaday dadka noocaas oo maxay tahay weli saa u qaylinayo wixii ay geeyeen, bal dadkii iska daayo dunyadii intii ma garanaysa ay weli ka maqan tahay. Waxaa jirta runtii haddii ay waxaan maqlayay baryaha kan dambe ama jirtayba in ay dhibaato ka timi shahaadooyinkii maxay tahay ardayda. Ma jeclay anigu, mana qabo in la siyaasadeeyo ardayda wuxooda.
Cabdirashiid Bashiir, Somali Cable, Garowe.